Waxaa jira tayaar dhan oo islaamiya oo weliba magac qurux badan sheegta oo khaliijka u badan baa waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu wuxuu sameeyaa waa sax, wuxuu ku amraa waa daaco, adiga fululu baa laga rabaa.
Hadalkaasi waa hadal lam yattaqi illaha fiihi qaa'iluhu, qofka yidhi Ilahay subxana wa tacala kagama baqan.
Halkanna way odhan laayeene ummaddaanay ka soconay, waxay arkayaan inaanay mawduucaasi u shaqaynayn. Markaa bidaayadii bay sheegayaan amiirulmu'miniinka ha la adeeco ee ha lagu daba faylo. Horta cadday inuu amiirulmu'miniin yahay.
Xukaamti waa kuwane shajaaca adabiya ha la yimaado, isagu mowqifkiisa ha cadday. Muxuu ka aaminsan yahay isagu? Hadduu waxaan ka aaminsanay inay muslimiin yihiin, dee haddaa maxaad ku saluugtay in la yidhaahdo wixii macruufa ku adeeca oo dadka loo sheego? Haddaad leedahay madaxweynaha maanta joogiyo kuwii ka horreeyeyba inay kufaar yihiin baan anuu ka aaminsanay oo islaamnimadoodu ay burtay, sida hadalka ka muuqata, dee taa caddee oo dadka u sheego. Waxaad tidhaahdaa xukaamtan inoo taliya dado waa kufaar, diinta beri horey ka kalleheen ama ay ka caraabeen, laa samca lahum walaa taaca laa fii macruufin walaa fii gayri, maqal iyo adeecis male, macruuf iyo wax kala taroo lagu adeeco, xuquuqdii walaatulamrigana waxba kuma le, banaankaa istaag. Salafiyiintu banaan bay istaageen, ictiqaadkoodii bay caddaysteen, adiladoodii bay sheegeen, dee adiguna taada caddayso. Suluuga noocaas oo nisbatu almaqaalaat walmadaahib ila annaas, in la cilmi lagu dhiso iyo cadli, iyo alxukmu calaa maqaalaati annaasi wa mawaaqifihim wa acyaanihim, isagana in cilmi iyo cadli lagu dhisaa waa suluuk diiniya oo sharciya oo nabawiya oo salafiya wey. Qof walibana waa inuu ogaado marka maqaamkaa la taagan yahay annahu sayaqifu bayna yaday illahi subxana wa tacala, inuu ilahay hor istaagi doono oo wax kastoo cid uu u nisbeeyo u tiiriyey amaba se waxa weeyaan uu ku xukumay in la weydiin doono. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Qof walba su-aal baa amaam Allahi ku sugaysa fima qaala wafacal wa fima tarak, wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu ka tegeyba. Waxaan xalay maqlay oo arrintan ay xusuusisay oo lasoo dhigay mawaaqicda waxa weya WhatsAppka, nin wadaad oo halkan Hargeysa ka hadlayo masaajidka khudbadaynaya. Waxay u muuqataa khudbaddiisu inay ku saabsanayd qadiyadda taacat alxaakim, xaakimka iyo adeecistiisa. Waxay la gashay markaa inuu u nisbeeyo muslimiinta qaarkood, gaar ahaan waxa weeyaan qaar uu yihi magac fiican bay huwan yihiin, oo anigu aan u fahmay inuu uga jeedo salafiyiinta, inay yidhaahdeen xaakimka wax walba ku adeec, wax allaala wuxuu ku amro samee. Kuwa Sacuudiga jooga baa sidaa yidhi buuri, kuwa halkeenna joogaana arrintaa muqadimadeeday yidhaahdeen waa weliyul amri in la adeecaa waajiba, bimacnaa ta kalena way soo wataan oo waxay iyagu toos ugu odhan waayeen buu ihi wax walba ku adeeca xukaamta dadkan ka aqbaleen oo la yaabaya. Marka taa way yaro qarsanayaan oo dib bay udhigteen, waxay la sugayaan bimacnaa inta ay dadku u bislaanayaan arrinta noocaasa. Hadalkaasi waa hadal lam yattaqi illaha fiihi qaa'iluhu, qofka yidhi Ilahay subxana wa tacala kagama baqan. Manaan akhriin manaan maqal qof muslima salafiyan kaana aw khalafiyan oo yidhi wax allaalo wuxuu xaakimku amro ku adeeca, macruuf iyo munkarkuu doonaya ha noqdo, shar iyo khayrkuu doonaya ha noqdo, ma maqal anigu. Mid Sacuudi joogay, mid Hargeysa joogay, mid meel kale jooga toona. Ahlu sunna haddii masalada ay kutub ku qoraan iyo hadday khudbad kaga hadlaan iyo hadday muxaadaraad ku sheegaan iyo hadday si gaara cid ugu sheegaan, mar walba xaakimka ay leeyihiin waa la adeecayaa. Waxay odhanaya horta waa inuu xaakim muslima waa inuu yahay, alladii tajibu taacatuhu xuquuqu wulaati lamri, waa inuu muslim yahay. Iyaga oo qur'aanka u daliishanaya Ilahay baa ya ayuha aladiina aamanu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, ay min almuslimiin. Xaakim kaafira baa xuquuqda wulaatulamriga ee kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay leh, axad min ahli sunna oo meel ku qoray amaba se waxa weeyaan duubay oo sheegay, anigu ma ogi, qofkii ogi ha keeno oo ha sheego. Arrintaa nin horena wuu yidhi, Oo ka mida qolooyinka xarakaadka, waa kii lahaa xataa kuwa kufaartaabay ayay odhanayaan waa ulul amr. Xaafid ulasad buu tusaale usoo qaatay, taana hore ayaan wax uga idhi fi bacdi duruus. Ta labaad, axad min ahli sunna qadiima aw xadiiثan, ama axad min almuslimiin qadiima aw xadiiثan, oo qaacido ka dhigay xaakimka in wax munkara sharciga ilaahay khilaafsan lagu adeeco, ma arag anigu, mana maql, laa fi sacuudiyati walaa fi Hargeysa. Qofka isagu og ee maqlay ha keeno, ha sheego. Bal waxay akhriyayeen xadiidkii nabiga alayh isalaatu wasalaam, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, makhluuq lagu adeeci maayo wax khaaliqa lagu caasayo, inama taacatu fi lmacruuf. Xaakim, waalid, mucalim, ayu insaan mucadam aw gayru mucadam, waxaa lagu adeecayaa waa fima waafaqa sharca Allahi subxana wa tacala, wuxuu ilahay sharcigiisa ku waafaqo. Wuxuu ilahay sharcigiisa ku khilaafay ee macsiyaana mowqif sharciya oo lagu miisaamay kitaabka iyo sunnaha ayaa laga qaadanaya, oon lagu miisaamin cawaatif iyo xamaas iyo jahli aqoon darra aan lagu miisaamin. Waxaa laga yaabaa markaan aada u fikiraan isiri war tolow ciddanuu sheegaya waayo, waxay igu soo dhacday nin wadaado oo Sacuudiga jooga oo qadiyaddaa isagoo ka hadlaaya yidhi xaakimku haddii uu hortaada ku zinaysto oo ama uu khamri cabo, yacnaa waad adeecaysaa fi lmacruuf. Oo cibaaraadka noocaasa waktigan oo kaleo dee macaasidu ay faafsan tahay fi lxukaami wagayrihim in la isticmaalaa aanay fiicnayn, laakiin aan la odhan karin waa wax asal khilaafsan oo dee ay muuqato ujeeddadu inay tahay xaakimka macruufka waa lagu adeecaya wain jaahara bilmacaasi, oo mujaaharat alxaakim bilmacaasi laa tusqitu xaqahu fi taacatihi fi lmacruuf. Xaakimku inuu macaasida la jahraa meesha iyadoo ay xaaraantaasi ka tahay oo mid ku dambaabay uu yahay oon ammaan ku mutaysanahayn ee demi ku mutaysanaya, ridi maysa xaqii uu ku lahaa wixii macruufa in lagu adeeco. Oo xaakimka layna yidhi adeeca maaha xaakim aan macaasi samayn, bal axaadiida kusoo aroortay waynu garanaynaa xukaamta nebigu alayh salatu wasalaam taacadooda aynu farayay, shar fara badan iyo xumaan badan nebigu inuu ku sheegay. Xaakimka xumaanta qarsadoon adeecan laynama odhan, ee kala jahraya iyo ka kalaba ilaahay baa taa ka xisaabinaya, inaguna waynu ku inkiraynaa waddo sharciga inagoo u marayna, laakiin taacadii fi lmacruuf ee laynoogu waajibiyey taa ku waayi mayno. Warcad maa taas. Wuxuu sii raaciyey wadaadkaasi hadalkiisa, waxay ku odhanayaan waa amiiru lmuuminiin. Bal horta sug inuu amiiru lmuuminiin yahay. Xaakimka muslimka ee dad muuminiina u taliyaa dee isaga amiiru ah, weliyo amri baa la odhan karaa, xaakim baa la odhan karaa, amiirulmuminiin baa la odhan karaa. Marka halkaa waxaa ka muuqda, weliba wuxuu sii raaciyey amiirulmuminiin waxaa la odhan karaa ka ilaahay adeecaya, mid naaqid ku jira lama odhan karo. Innaga waa mid naaqid min nawaaqid alislaam ku jira oo ku gaaloobay oo xukmiga bikufrihi ayaa amiirulmuminiin horta ma lihin. Ee mid aynu ka aaminsannahay inuu muslim yahay baynu sifaadka noocaasa aynu yeelaynaa sida horeba aan u sheegay. Taa marka waxaan leeyahay, beled baynu joognaa, xukaan baa u kala dambeysay, annagu waxaynu ictiqaadsannahay inay muslimiin yihiin. Waxaa macaasiya ama qaybo sharciga ilaahay ka mida oo fulintiisa ay dayaceen inaanay ku gaaloobin oo diinta aanay kaga bixin baanu aaminsanay. Walihaada wixii macruufa in lagu adeeco waajib inay tahay baan aaminsanay. Wixii macsiya munkarana lagu adeeci maayo, lagana maqli maayo, waa looga nasteexaynaya. Ninka taa mid ka duwan aaminsani waxba yaanu ku meeraysanin masaa'il aan xaqiiqa lahayn, oo waxay soo wataan inay yidhaahdaan wax walba ku adeeca iyo oo wax dee lagu hadlay oo ile qeybka isaguma oge iyo waxa la soo watee iyo waxaan jirin iyo aanu sheegine, xukaamti waa kuwane shajaaca adabiya hala yimaado isagu mowqifkiisa ha cadday. Muxuu ka aaminsan yahay isagu? Hadduu dha waxaan ka aaminsanay inay muslimiin yihiin, dee haddaa maxaad ku saluugtay in la yidhaahdo wixii macruufa ku adeeca oo dadka loo sheego? Haddaad leedahay madaxweynaha maanta joogiyo kuwii ka horreeyeyba inay kufaar yihiin baan anuu ka aaminsanay oo islaamnimadoodu ay burtay, sida hadalka ka muuqata, Dee taa caddee oo dadka u sheego, waxaad tidhaahdaa xukaamtan inoo taliya dado waa kufaar, diinta beri horey ka kalleheen ama ay ka caraabeen. Laa samca lahum walaa taaca laa fi macruufin walaa fi gayri. Maqal iyo adeecis male, macruuf iyo wax kala taro lagu adeeco, xuquuqdii walaatulamrigana waxba kuma le. Banaankaa istaag. Salafiyiintu banaan bay istaageen, ictiqaadkoodii bay caddaysteen, adiladoodii bay sheegeen. Dee adiguna taada caddayso, waaqicaad joogtana ku tadbiiqi. Ilahayna subxana wa tacala kaga baq dadka waxaad u nisbaynayso iyo axkaamta aad dusha ka saarayso. Marka intaas baan doonay inaan masaladan aan ku tacliiqiyo, waana bilmunaasaba xalay baan hadalkaa arkay. Halkana waxay nagu soo martay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala oo dadkii ahlulbidac ahaa u cadaalad samaynaya xagga nisbaynta uu u nisbaynayo maqaalaadka iyo madaahibta iyo xagga xukunka uu siinayaba. Waana maslagii ahlu sunnaha kitaabkiiyo sunnaha ay tusiyeen.